Xilligaagii maamulkaagii khilaaf baa markii dambe hadheeyey, laba gruub bay noqdeen. Khilaafka maxaa sababa?
Adeegga ay bixinayeen iyo bulshada qaabkay u wajahayeen.
Maayaradii hore way hadlaan intaan ka warqabno. Tusaale ahaan maayarkaadi kaa horreeyey aad buu baraha bulshada uga hadlaa, fikirkiisu cabira. Waxaa la leeyahay injineerku ma masaajidkii uu ka yimid buu dib ugu laabto, hadalkii halkaasaa ka xidhay, mise hadallu soo wataa?
Maasha Allah.
Laba gooboodoo aad u qurux badnaa ood samaysay xilligaagii. Mid waxay ahayd dugsiga Sheekh Cabdisalaan ayay ahayd, aad baa loo qurxiyey runtii, sawiraan baa lagu gelayey, waa la fadhiisanayay, jawi baa lagu qaadanayay. Midna waa middan jaamacadda agteeda ah oo ilaa hadda jirtaba. Waxaan soo noqonayaa tan dugsiga. Miyaydan ka fikirin inuu iman karo barnaamijkan hadda socda ee burburiye lacag 30 milyan oo ku baxday, mise kadib buu yimiday barnaamijkan? Xilligii maamulkaaga waxaa la leeyahay dhul badan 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 baa la boobay oo la bixiyey. Arrintaa ma dareensan tahay? Maxaad se oga jawaabaysa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dunida dacaladeeda nagala socotaan, soo dhawaada. Halkani waa boggeena rasmiga ah ee Muxidiin Show. Waxaa barnaamijka igu marti asaad oga barateenba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida soo martay ama waqti xaadirkan joogta ee aynu ku wareysanno xogahooda. Maayar kii hore ee maamulka magaalada Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida, Injineer Siyaad, oo aan in muddo aba raadinayay inta aanan bilaabin waraysiyada maayarada deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta, marar badan ayaan mas-uulka ballamiyey, balse waktigoo waanu siira weynay. Farxad bay ii tahay inaad maanta intaysa soo hor fadhiisano aada aqbasho waraysigaygii. Soo dhow.
Waan dhawey Muxidiin, aad baad mahadsan tahay inaan maanta waraysi aad iga qaadana, aad baan soo dhaweynayaa. Xaqiiqdii waa runtaa, muddo badan baan isdaba soconnay, laakiin maanta Ilaahay qadaray. Soo dhow waan leenahay mataqaanaa.
Mahadsan. Intaanan guda gelin su-aalaha aan rabo inaan barnaamijkeena kaa weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn, waa kuma Injineer Siyaad? Taarikh nololeedkiisa, xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxidiin, kolley mar labaad aad baad mahadsan tahay. Siyaad kolley waxaan Jigjiga ku dhashay, ku barbaaray, dugsigiisii mataqaanaa sare kaga baxay, jaamacadaha mataqaanaa Itoobiya mid ka mid a mataqaanaa soo bartay engineeringiga, magaaladu ku dhashay, ku koray, maayir ka noqday weeyaan Siyaad.
Aad iyo aad, si kooban.
Si kooban haddaan usoo dhigo.
Aad iyo aad, mahadsanid. Waxaynu la soconnaa inaad ka mid ahayd maayaradii caasimadda deegaanka Soomaalida soo maray, weliba markii Shaafi oo hadda joogo laga reebo maayarkii ugu dambeeyey baa tahay. Waxaad ku soo aaday xilli isbedel deegaanka iyo dalkaba uu ka dhacay. Maxaad bulshada u qabatay xilligii aad kursiga fadhiday?
Muxidiin, kulle aad baad u mahadsan tahay. Nidaamka dowladdu waa nidaam mar walba silsilado isku xidhan weeyaan. Magaalada Jigjigana waa magaalo caasimada, caasimaddii deegaanka Soomaalida weeyaan. Waa caasimad kulmisay qeybaha kala duwan ama bulshada kala duwan ee Soomaalida lagu wada nool yahay. Xaqiidii Jigjiga waxaan odhan karnaa waa caasimad u qalanta ku wada noolaan karaan Soomaalidan bariga Afrika degta, saasoo kale qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku nool yihiin. Xaqiidii haddaan dib u milicsado waxqabadkii muddada aan nimidnay aan qabanay, xilku kulley waa qor isku dhiib weeyaan. Mas-uul walba xil soo qabtana waxaa laga yaaba meel walba wax gaadhsiin, kii kalena xaggii ka sii bilaabayaa. Mashaariica waqtigaa socdoo muhiim ahaa inaan dhammaystirnay, qaarkoodna iyagoo gabagabaan ka tagnay. Nidaamkii waqtigaa magaalada yaallay iyo culaysyadii iyo buuqii isbeddelkii ka jiray, ay weliba bulshadu inta badan khilaafyada dhulka ay aada u badnaayeen, ayaan muddadii ugu horreysay muddo xileedkanagii aan aada waqti badan gelinay, ku soo aadnay. Laakiin dadaal badan oon bixinay kabacdi Ilaahay uu nagu asturo oon ku guuleysanay inaan kiisas badan xalino oo ku saabsan waliba dhulka, ishaysiga dhulka, buuqa dhulka ay bulshadu isku haystaan, khaasatan xerooyinkan Garab Case, Qayarhaylka iyo tan hadda kililkii hore loo yaqaano. Waa meelihii dhibka badan uu mataqaana naga haystay weeyaan. Dadku iyagoo xujado kala duwan oo hal boos ay wataan noo imanayeen. Marka kol odinimo aan ku xalinno, kol nidaam mataqaana dowladeed oo ku xalinno, marka qaarkood inay wax ka wada galaan ay noqoto, waa waxyaabihii aan islahayn mataqaana waxa weeyaan bulshada shaqooyinka mataqaana bulshada loo hayaan u qabanay. Saasoo kale mashaariico kala duwan oo waddooyina magaalada ka socday oo kuwii loo odhan jiray mataqaana ready for asphalt ama upgrading lagu sameynayey, oo waqtigaa iyaguna Gabagaba marayay ayaan dhammaystirnay. Phase-kii labaad ee mataqaana upgradingii asfaltigaan iyagana u gudubnay. Tiina afar wado oo mataqaana maanta magaalada ku yaallo hadda adeega bixiyo waqtiyadaas aan mataqaana dhammaystirnay, inkasta ilaa imika waxoogaa yar u dhiman yihiin. Wadooyin kaloo iyagana lafteedu waxaa jira magaalada laga qabto, wadda la odhan jiray Ayaan Daran oo dadku aada ugu rafaadsanaayeen oo ku taalla wadadan weyne hoolka Sayidka xagga koonfurta ka marta, oo hadda ka hor waqti hore inta laamiga laga sameeyey aada u burburtay, oo shacabku markay marayaan waddada weyn marka laga leexiyo inta badan baajaajtoo kale aada ugu rafaadsanaayeen. Hadalkii shacabku u bixiyeen waxay Ayaan Daran, laakiin dadaal badan la sameeyey waddadana insha Allah waan sameynay oo maanta waxaa loo yaqaana Ayaan Badan. Mashaariico kala duwan oo kaloo fara badan oo waqtiyadii hidhaarka bishii xuskii 29-ka Hidaar ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena kala duwan oo sanadkii hore 16-kii lagu qabtay Jigjiga, si wanaagsan oo qurux badan magaalada qurxin badan laga sameeyey, miribaarkeen yaroo dadku ku nastaan laga sameeyey, laameeyo cusub oo waqtiyada la sameeyey, tan Qumaado oo kale iyaduna aada u burbursan in leeri kale la saaro, wadadan lamana jimtiya gasha, wadadan garoonka galasa, wadooyin fara badan oo noocaas oo kale la sameeyaa jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isleenahay waqtigan joognay waad bilowdeen way ficneed waxaa ka mid ah kaadhastarka, nidaamka diiwaangelinta casriga ah oo isaguna bilow fiican ahaayo waqtiyada 20-ka qabale magaalada Jigjiga afarna ay dhammaadeen, sideedna ay socdeen, oo hadda la moodo inuu gaabis ka jiro mataqaana intii wixii ka dambeeyey inuu socon, oo magaaladan wax weyn ka bedelayo qaabka dakhliga iyo kobaca ay magaalada u kacayso iyo dakhli badan in la helo, magaaladana si casriya loo maamulo. Mashaariic aan isleenahay mataqaanaa si fiican bay u socdeen weeyaan. Saasoo kale qorshahagaha qaybtan loo yaqaano LDP da, local development planka, oo isaguna si fiican waqtigaa intuu soo gabagaboobay in lagu soo wareejiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka, implementationkiisi wax badan laga qabtay. Waa waxyaabahi aan isleenahay mataqaanaa waxa weeyaan wax weeye magaalada laga qabtay. Saasoo kale geedi socodkii rootiinka ahaayee, haddii nadaafadda noqoto, haddii amniga noqoto, qorshayaasha markaa waqtigaa noo yaalay inay 100% hirgalaan. Mashruucii la odhan jiray mataqaanaa ULDP ga oo isaguna projecti magaalooyinka mataqaanaa waaweyn magaalooyinkeena, magaalooyinka dalkeennu ay helaan oo World Bankiga laga helo, oo sida Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godey ay helaan. Mashruucaas oo isaguna waqtigaa sanadka iyo muddadan joognay si fiican magaalada shaqooyin fara badan oo kala duwan laga qabtay, iyadana way jirtay. Muddo xileedkaasi muddo aad waxa weeyaan culaysyo badan oo jaalaanjiyo badan ayaan ahayd magaaladii isku dubaridka iyo bulshada inay adeeg fiican oo hufan helaan, ilaa kor maamul, ilaa heer magaalo, ilaa mataqaana magaalo hoosaad, ilaa heer mataqaana xaafadeed ama qabale in la helo. Waxyaabaha mataqaana aan isleeyahay waxa weeyaan aad ba magaalada laga qabtay amniga ka mid ahaa, in hay'adii amniga bulshadii la isku xidho, in magaalada waqti badan la geliyo, dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqon jiro sida mataqaana waxaweyaan kooxaha abaabulan jiina groupka oo kale in iyadana si fiican mataqaana loo maareeyo, iyadoo bulshadii xaafadda mataqaana la adeegsanayo oo hal toban laiskugu xidhay xaafad walba oo loo sameeyey mataqaana mas'uuliyiin horjoogayaal oo mar walba dhacdada xaafadda ka dhacda iyada laftigeeda ay soo gudbinayeen oo laga tallaabo qaadayey. Dhalinyarada marka la qabtana mataqaana waxa sharciga la horkeenayey. Iyadana waxyaabihi aan isleeyahay mataqaana sida fiican bay u hirgaleen. Xadhigoogaas oo kale jeelasha ay mataqaana markaa lagu dhaqan celinayo la geenayo, qaabkii loo dabageliyey, qaabkii loo maamulayay, iyada laftigeeda si fiican magaalada waqtigaas oo kale ay dadku aada u nasteen ayay ahayd. Waxyaabahan isleeyahay mataqaana waqti xileedkaagii, waqti xileedkanagii aan isleenahay mataqaana waa inii qabsoomay, Ilaahay inuu noo hirgeliyey. Waxaa ka mid ahaa saasoo kale mataqaana magaalada nadaafadeeda. Waa magaalo weyn, landfillkeedu magaalada uu ka fog yahay, qashinka qalalan oo kale dadkeenu wacyigelin fiican ma haystaan, magaalada hawshaa usii tababarnayd ma ahayn, taasoo iyadana waqti badan la geliyo maalmo khaasoo mataqaana weekend walba ama labada cisho sabtidii xataa mataqaana magaalada shacabkii maamulka soo baxayeen si fiican u nadiifinayeen. Waxyaabihii routiinkeen magaalada mataqaana waxa weeyaan aan kaga tagnay. Saasoo kale waxyaabaha aan isleeyahay muhiim in bulshada loo adeego, waqti la siiyo, lala kulmo, cabashooda la dhegeysto oo waqti badan mataqaana la geliyo xafiiskii iyo waqtigii availability iyadana mar walba uu ahaa in magaalada bulshada mataqaana la tuso in magaalo caasimad tahay deegaanka, caasimadda deegaanka tahay, bulshada deegaanka oo dhan mataqaana waxa weeyaan ay wada leeyihiin, waxa weeyaan ay samayn karaan. Saasoo kale waxyaabaha igu farxadda badnan mataqaana hadda waxa weeyaan mashaariicdii waxa weeyaan dhulkii aan bixinay, invest maalgelinta aan u bixinay dadkii waqtigaa waxa weeyaan ku habboonaa ee shuruucdii maalgelinta lasoo mariyey in dhul la siiyey, maanta dhismayaal fiican ka socdaan oo meel fiican maraya waa la arki karaa, waana mataqaana waxa weeyaan waa la dul istaagi karaa si wanaagsan oo aada qurux badan. Dadkan waqtigaan isleenahay capacity ayay lahaayeen, awood ay ku dhisaan bay lahaayeen in la siiyo, hadday noqoto kuwa dalka gudihiisa oo mataqaana ganacsataa, hadday noqoto dad mataqaana qurba joogaba, ciddii waqtigaa munaasib loo arkay in la siiyo.
Oo maanta meelihii waqtigaa la bixiyey dhammaan dhismayaasha ay ka wada socdaan. Inta hadda kahor waxaa dhici jirtay in qof investor mataqaana uu iska soo dhigo, isku soo ekeysiyo, uu dhul qaato. Wayba jiraan ilaa maanta jiraanba in meeshii ilaa iminka mataqaana wax dhismaa ka bilaabin. Waa waxyaabaha mataqaana dhacdooyinka la kulanay weeyaan. Shuruucda iyo mataqaana waqtiyada iyo nidaamka dhulka loo maamulayo waxaa laga yaabaa waqtiga oo dee qofku sharcigu wuxuu dhigayaa in muddo sanad ama muddo 6 bilood inuu ku bilaabo. Hadduu ku bilaabi waayo nidaamka investment in lagala noqdo. Xaaladahaas oo dhan mataqaana marka la eego, iyadana farxad weyn bay tahay dhulka waqtiga aan bixinay ee maamul magaalo ahaan mataqaana aan ku bixinay ama guddiga investmentiga mataqaana deegaanku ay wax weeyaan bixiyeen in maanta dhismayaal wanaagsan laga wado si fiican u socdaan.
Aad iyo
Mas'uuliyiintii naga horreeyey way bixin jireen dhulka, waa dhisan jiray. Mas'uuliyiinta maanta joogana way bixinayaan. Laana dhulka wuxuu u yaalaa ama dan guud ha noqdo ama dhul mataqaana waxa weeyaan qofkaa shacabku intuu iibsado uu dhisto ha noqdee, waa in magaaladii bilic laga sameeyo oo waxa weeyaan dhismayaal wanaagsan laga sameeyo. Dhismayaashaasi waxay wataan inay shaqo abuur sameeyaan, in magaalada qurux badnaato. Hadda maanta quruxda magaalada waxyaabaha soo jiidanaya waxaa ka mid ah waa dhismayaasha quruxda badan laga sameeyey weeyaan. Marka saasoo marka hadda kadibna mataqaana kule waa la bixin doonaa. Waxyaabahan aadka mataqaana hadda ugu faraxsanahay waxaasaa ka mid ah investmentiyada mataqaana maanta waxa weeyaan socdee sida fiican loo wado.
waay waa gartay. Dhulkaynu ku horeynaynaa, su'aalahayga dib baan u dhiganaya. Xilligii maamulkaaga waxaa la leeyahay dhul badan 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 baa la boobay oo la bixiyey. Arrintaa ma dareensan tahay? Maxaad se oga jawaabaysa?
Sawaxankii maalintaa joogay maantana u yaallaa. Mas'uuliyiintii igu horreysay mataqaanaa xilkii iigu horreysayna waqtigoodii waa la sheegi jiray oo la odhan jiray.
Waay waay
Nidaamka dhulka ama investmentigu hadduu qofku soo maro uu shuruudihii soo buuxiyo in dhul la siiyo uu maalgeliyo, wax diidaya ma jirto. Hadda ka horna waa la bixin jiray, waqtiganagiina waan bixinay, hadda maamulka joogana way bixinayaan. So waxaan mataqaanaa iska jiro wuxuu ahaa buuqo siyaasadaysan, laakiin lama odhan karo mataqaanaa dhulkaas iyo dhulkaas iyo dhulkaas mataqaanaa ayaa saa loo bixiyey. Taasi waxay mataqaanaa ku tusaysaa waan iga hadda ka sheekeynaya meelihii waqtiga aan bixineen siinay dad shacaban baan siinay. Dana shakhsiya siyaad ahaan maanta wuxuu qaatay ama boos hal boos magaalada ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Haddii si walba loo baadho lasoo heli maayo. Laakiin bulshadii waqtigaa mataqaanaa investorada waqtigaa jiray dhulkii aan siinay dhismo ay ka sameeyeen maanta unbuse waxaan ku haa mataqaanaa dhul baa la boobay, dhul baa la qaatay. Dadka la siinayna dad mataqaanaa u qalmo oo dhisi kara ayay ahaayeen. Inta un baa jirtay, laakiin wax dana gaaray midna ma jirin.
waay. Waxaan u imanayaa laba goobood oo aad u qurux badnaa ood samaysay xilligaagii. Mid waxay ahayd dugsiga Sheekh Cabdisalaan ayay ahayd, aad baa loo qurxiyey runtii, sawiraan baa lagu gelayey, waa la fadhiisanayay, jawi baa lagu qaadanayay. Midna waa middan jaamacadda agteeda ah oo ilaa hadda jirtaba. Waxaan usoo noqonayaa tan dugsiga. Miyaydan ka fikirin inuu iman karo barnaamijkan hadda socda ee burburiye lacag 30 milyan oo ku baxday, mise kadib buu yimiday barnaamijkan?
Bismillah, muxuu kolley magaalada waa magaalo aada u kora soo weyn. Meelahay aadka ugu liidatay ilaa iminkana waxaa ka mid ah meelahaas goobaha dalxiiska nasashada ee bulshada iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ay mataqaanaa wax weeyaan ku caweynayaan ama ay fadhiisanayaan.
Nasashada.
Magaaladu maba lahaynba. Labada projecti kaasuu horreeyo oo kaa meesha ceelbaadhista agteeda ku yaalla ilaa imika uu jiraa xaqiidii, inkastoo waxa weeyaan gacan ku hayntiisu layan moodo inay liidato, laakiin mashruucu wuxuu ahaa si fiican u hirgalo oo dhalinyaradu mataqaanaa inta badan isticmaalaysay. Kanna kolley waxa weye waqtiyadii hidhaarta ayay ahayd, goob aad u fiican oo space oo wanaagsan ayaan aragnay annagoo markaa waqtiga mashruucani kolley waa mashruuc hindiisihiisuu lahaa mataqana ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, mashruucaasaa ka horreeyey. Kolley annagu waxaan ugu talagalnay spaceka intaa leeg oo bal dherarkiisuna intaa leegyahay in lagu talo in mataqana dhalinyarada ama ardayda ha noqoto ama dhalinyarada kale magaaladu inay waqtiyada khaaska mataqana caweys iyo waqti ku qaataan bay ahayd. Hase ahaatee mashruucan oo dib ka yimiday oo magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgelinayay ayaa saameeyey. Saameyntuna waxay ahayd mashruuca markii designka la sameynayey, maadaama uu dib u baxayo mataqana spaceku maxaa weeyaan xagga dimensionka lagu darayo dib u baxayey, inay markaa ismaajgarayn waayeen oo injineeradii kolley waqtigaa shaqada waday haddii si fiican waxaa laga yaaba u eegi way dhici lahayd, laakiin spaceka waxaan is leeyahay inkastoo de waqtiga aan mataqana xilka aan joogin, spaceka oo dib loo galay awgeed baa sababay mataqaana inuu ka baxo mashruucaasi. Kolley kharash ku baxayn aad buu yaraa, 9 milyan bay ahayd kolley 30 mataqaana waa la yidhi waa 9 milyan buu ahaa mashruuca heshiiska aan ku galnay oo dadku inta badan waxaynu ogeyn bay sheegaan.
30 milyan maaha miya?
Marka taana kolley saas ahayd.
Waaya, sax.
Marka waxaan is leeyahay un kolley Designkii cusbaaye mataqaana corridor projectigan la wado iyo goobtaas markii injineeradu sameynayeen inay space ahaan uu hore u soo galay, ay u arkeen maadaama meesha laga sameynayay biyo mareeno, biyo mareenka la saxayay, utility line la gelinayay mataqaana sida leerhka oo kale ama telefonka oo kale ama biyahoo kale, inay mataqaana ismaajgarayn waayeen. Designerkuna markuu designka sameynayo wuxuu eegayaa project inuu ismaajgaray sida saxda mataqaana inuu wixii la ismaajgareeyo la isku dhexgeliyaa fiican, laakiin haddii dhici weyday mataqaana waxaa laga projecting maadaama uu ka weynaa kaas marka loo eekan mini project buu ahaa, saameyntaasaa keentay inuu meesha ka baxo.
Waa gartay. Waxaan u soo noqonayaa goldoleelada maamulka. Maamulkaagu wuxuu aad u xalliyey oo iyada beenaan ahayn in aad meesha ka saarteen China Groupki. Hadda maxaa sababay inay China Groupki awood yeeshaan oo meelaha qaarkood ay aad uga dhaqdhaqaaqaan?
Kolley mar walba hay'adaha amniga oo iyagu mar walba habeen iyo maalin u taagan inay amniga magaalada iyo deegaankaba sugaan iyo bulshada magaalada degan wada shaqayntooda ku xidhan tahay mar walba.
Waay. See loola macaamili karaa?
Mar walba annagu waxaan samayn jirnay shirar, waxaa jiri jiray joogto ah oo hay'adaha amniga ee maamulka magaalada qaybo ka mid ah mataqaana hay'adaha amniga ee heer deegaan, saasoo kale maamulka magaaladu shirar joogto isbuuc ayay geli jireen. Isbuuc walba waxaa la isweydiin jiray ama war lagu kala warbixinta lagu kala qaadan jiray magaalada maxaa ka jira, maxaa amni darra ah, xaafaday dhibaata ka jirta. Shirkaas joogto carqaladaha jira, dhibaatooyinka jira, waxyaabaa soo noqnoqday. Taas mar walba direction waxaa lagu bixin jiray isbuuca in xaafadaha culays la saaro. Saasoo kale waxaa la samayn jiray wixii la odhan jiray community booliska iyo isku xidhka bulshada oo mar walba joogto ahaa. Bulshada la wacyigelin jiray, hadday dhibaato arkaan hay'ada amniga u soo sheegi jireen. In xaafadii la dhex galo, xaafad ama qabale wixii la odhan jiray zonal level loo dhaadhaco, zoonka koowaad laga aasaaso wixii la odhan jiray 1 iyo 1 iyo 10, dadkii la isku xidhay bulshadii xaafaddaasi waxay la kulanto markaa way soo horgelinaysaa. Taasi waxay keentay inay meel alla meel ay ku dhuntaan garan waayaan. Waxyaabaha yareeyey dhibaatooyinkii fallalkii ka dhacay jira gruupka kuway ka ahayd marka la qabto in waxa weeyaan sharciga la hor keeno, kabacdi dhaqan celin loo sameeyo, meelo ka duwan magaaladaba lagu xidho.
Dhikoorkaa noqonaya qurxinta magaalada, corridorka, adiga suu kula muuqdaa?
Waa project mataqaanaa aad magaalada muhiim u ah.
Qaabka u socdo iyo
Xaqiiqdii projectigan saan dareemayna waxaa hindisay oo hindiseeda lahaa ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed san hadda ka hor sheegnay. Waxaa lagu tijaabiyey magaalada caasimadda Addis Ababa fayskii koowaad, si fiican buu hirgalay. Kabacdi go'aan waxaa soo baxay in magaalooyinka loo dhaadhiciyo dalkeena Itoobiya, laguna bilaabo caasimadaha deegaanada. Magaalooyin ilaa 31 magaalo ay Jigjiga ka mid tahay ayaa la hirgeliyey, in laga hirgeliyey la go'aansaday. Mashruucan waa mashruuc saa ku bilaabmay, magaaladana bilicdeeda iyo quruxdeedana wax weyn ka bedelay. Dhamaystirkiisa wax yar baa u dhiman, laakiin hadda waan dareemaynaa mashruucan dib u dhacyo way iman karaan marka qaarkood dib u dhac u jiraa hadday noqoto xagga farsamada iyo geedi socodka shaqada, laakiin waa mashruuc ma taqaannaa si fiican u hirgeli doona insha Allah. Haddana gabagaba maraya, si fiicanna u socda, magaaladana wax weyn bilicdeeda ka bedelaya xaqiiqdii, magaalo caasimada oo soo jiidasha leh oo dad badan oo ku geeyiga Soomaalida ama ku dhaqan ma taqaannaa qurbahaba si fiican u soo jiidan doono weeyaan. Mashruucan xaqiiqdii intaan meesha ka tagnay kabacdi wuu bilaabmay, si fiicanna wuu socdaa, dhamaystirkiisana insha Allah hor dhicmayno, waan sugaynaa.
Waay. Dadyow badan baa ku guryo waay oo waddada ka agdhowaa, lama siinin wax abaal gud ah oo ah guryihii inay dhistaan. Mararka qaarkood waxay dhahaan maamulka hadda jira oo Master Shaafi ugu horeeyo waa in la banneeyaa waddooyinka halbowlaha ciddaan dhisan karayn. Adi arrintaasay kula muuqataa?
Koley magaaladu qorshaagay leedahay.
Waay.
Mar walbana qorshahagaasa master plankaasaa lagu soconaya.
Waay.
Urban partial planka weeyaan.
Waay.
30 sano, 10 year buu leeyahay, 5 year, saasuu u soconaya. Magaalada waddada halbowlahoo kale in la qurxiyo waa sida magaalooyinka ay mataqaana caasimadaha caalamku ay yihiin. Wax diidaya ma jirto in magaaladii mataqaana qofkii qurxiyo, qofkii booskaa lahaa iska qurxiyo, dhismo mataqaana marka awooddiisa ku dhisto. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale laga samayn karo waa iskaashi. Qofku waxaa laga yaabaa waqtiga inuun awoodin, laakiin iskaashi xagga bangiyada kale in loo fududeeyo. Bangiyada lacag mataqaana diimahan weliba xalaasha loo yaqaan ay qaataan, ay dhistaan, dib iskaga celiyaan. Dalku saasuu ku dhismaya mataqaana. Hadda magaalooyinka waaweyn ee dalku saasay ku dhismeen.
Qofna mataqaanaa intuu isagoo zero ground intuu fooq keligii kiciyo yartaa laga yaabaa. Taa marka waa tala ahaan weeyaan. Duminta kolleyda mashruucu mataqaanaa in la dumiyo oo waddada la ballaariyo, quruxda magaalada ku jirta, bulshada inta lala kulmo, la wacyigeliyo. Compensation marka la yidhahdana waa run, waa nidaam jiro saxa weeyaan. Laakiin dee marka la eego dhaqaalaha iyo haynta deegaankeenna ama magaaladaba inayna awoodda lahayn baa laga yaabaa shacabku. Laakiin markay arkeen xaaladdii in loo baahan yahay mashruucii, dhismayaasha waqtigaa ka dhisnaana waxaa laga yaabaa haba yaraadaan, dee qofka ha u yaraada, laakiin dhaqaalaha ka soo gelayay, waxay door bideen inay amarka dowladda qaataan, ay soo dhoweeyaan, ay dunsadaan. Taana kolley bulshadeeda waxaa leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladduna dhaqaalihii markay dhaqaalihii dhismaha geliya, dhaqaalihii marka magdhowga laisku eego, waxaa laga yaabaa inay u baahatay lacag fara badan in lagu magdhow lagu bixiyo. Taasi marka culays bay ahayd, dhaqaalo badanna waxaa laga yaabaa haynta deegaanka ama waxa weeyaan iska yaraa ama magaaladuba, taasaa sababtay. Laakiin bulshada aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin nidaamka guud ee mataqaanaa dalkeenna oo waxa weeyaan jira, magdhowgu wax jira weeyaan, laakiin xaaladaha jira iyo duruufta jirta awgeed baa laga yaabaa inay hawshan mataqaanaa ay horgeli weyday. Laakiin bulshaduna waxa weeyaan si fiican buu usoo dhaweysay mashruucaas. Marka hadda already hawshaas way dhammaatay, kaada dambe ma leh. Bulshadana aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waay, talooyinka maamulka hadda jooga in aad siinaysa intaana gaadhin, hal su-aalaan dhex gashanaya. Xilligaagii maamulkaagii khilaaf baa markii dambe hadheeyey, laba gruub bay noqdeen. Khilaafka maxaa sababa?
Kolley inta badan way dhacaysaayo marka shaqo la hayo, shaqooyinka layo laisku qoonsan karaa. Geedi socodka nidaamka iyo mataqaana waxa weeyaan hawlo kalaa iskaba iman karo oo
Dabcan de markay meel shaqa timaado.
Shaqa markay timaado way imanaysaa. Khilaaf saasoo mataqaana culays badan ma jirin. Xubno ka mid ah xubnaha maamulka waqtiga ula jiray ayaa laga yaaba inay khilaafka ay sabab u ahaayeen, oo iyagu waxaa laga yaaba waxyaabaha inay wax dhan u arkayeen, anaguna dhan kale u arkayni. Taa un baa keentay. Laakiin wax saasoo mataqaana qaybsanaanta weliba dadku lix qof ama tiro noocaas ay ahaayeen. Marka taana kulli nidaamka shaqada iyo nidaamka siyaasadda inta badan waxyaaba ay sababeen u bahayd. Laakiin maamul isku duuban, tayo leh, aqoonteeda leh, nin walba aan u xunlay mataqaanaa right position, right place, nacam, nin walba meeshuu ku habboonaa geeno oo dokumentigiisa mataqaanaa lagu keenay ayuu haayo. Shaqo badan oo waayeela oo bulshadu mataqaanaa maanta marka la eego ay aada uga mataqaanaa markhaati kacayso adeegga ay bixinayeen iyo bulshada qaabkay u wajahayeen.
Maayaradii hore way hadlaan intaan ka warqabno. Tusaale ahaan maayarkaadi kaa horreeyey aad buu baraha bulshada uga hadlaa, fikirkiisu cabiraa. Waxaa la leeyahay injineerku ma masaajidkii uu ka yimid buu dib ugu laabto, hadalkii halkaasaa ka xidhay, mise hadaluu soo wataa?
Maasha Allah, kulle khayr wey. Masaajidka dad islaam mar walba ku jiraynaa, hadda ka horna waan ku jirnay, haddana waan ku jirnaa. Wixii diin waa sax weeyaan.
Sax.
Oo Ilaahay wuxuu noo abuuray weeyaanoo in Ilaahay mataqaana amarkiisa la qaato, la caabudo.
Waay.
Qofku noloshiisu xaggaasa ku dhismaysa akhri adduunba. Hadalkana dee qofku wax u dhaliili karaa, waxna u toosin karaa. Laakiin inta badan dhaqan waxaa jira qofku markuu nidaamkii ka baxo ama siyaasaddii ka fadhiisto inuu mataqaanaa mucaarid noqdo. Shalay markuu xilka hayay muxaafid buu ahaa, muxaafid buu ahaa, mise maanta marka shalay muxaafid buu ahaa, maantana mucaarid baa noqon. Waxay ka dhigan tahay waa cadho uno xilkii markaad ka baxday mataqaanaa waa dhaqan jira deegaankeena weeyaano. Inta badan qofku markuu xilka ka tago inuu dowladdii dhaliilo, uu toostoosiyo, laakiin markuu xilka hayay dee waxyaabahaas waxa laga yaabaa u muuqdeen. Marka taana kolley intaan baan ka odhan lahaa. Si guudna dee horta qofka fikirkiisu cabiri karaa, laakiin sida saxda waxa weeyaan qofku isagoo xil haya, isagoo ka maqan buu dowladdiisa garab istaago, la shaqeeyo, uu talo wanaagsan oo caafimaad qabta a siiyo, oona mataqaana waxa weeyaan aan dee qofkii mataqaana mudmud aan ku ahayn ee si toosa waxaas waxaas ah loo qabto, inuu la wadaago qofka mataqaana way fiican tahay, oo sidii mataqaana talo fiican oo toosa weliba iyadoon ahayn mataqaana waxa weeyaan qaab kale oo ayn ahayn. Laakiin waxaan kolley odhan lahaa si guudbaba, xilku waa wareegto, waa qori isku dhiib. Shalay mas'uuliyiinta maanta joogta shalay ma joogin, kuwa maanta jooga berri mataqaana ma joogayaan, waa sunno weeyaanba. Qofku markuu xilka mataqaana ka tago inuu dowladdii garab istaago, la shaqeeyaan baa fiican. Laana markii lasoo xoriyey xubin xisbiga ku yimid, xisbiga BB uu ka tirsanaa. Marka maanta markaan ka baxay mataqaana ama banaanka fadhiya, dowladdii mataqaana ayaan dhaliilayaa. Dhaliilshu weliba noqoto dee dhaliil positive oo wanaagsan baa fiican mooyaane inay dhaliil noqoto mataqaana wax weeyaan ama cid gaara ama si gaara.
Markaad waxaad leedahay weli xukuumaddeeda waan la shaqeynaya.
Waa say tahay mataqaanaa, xubin xisbi baan ahay, xukuumaddeeda waan garab taaganahay, wixii talaa waan siinayaa. Marka waa saas weeyaan.
Intaana guntiga gabagabada gaadhin, talada sayidka in badan bay soo noqnoqotay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu door biduu yidhi meel aan ka fogeyn bu oo ah hoolka sayidkaan geenaynaa, waxaan ka dhigaynaa museum. Adi laftaada xilligii aad joogtay kalarkii baad ka bedeshay oo dahabi baad ka dhigtay oo waad qurxisay, biyaad ku xidhay, maasha Allah baad ka dhigtay. Taalada sayidka in booskan laga qaado adiga see kuula muuqata?
Kule waxay diineen mar walbo shaqo la qabanayo qorsha lagu qaban.
Master planka magaaladuna wuu hagayaa. Noocan waxa weye mar walba isaga qorshaagahaasa lagu shaqeynaya. Haddii taa laga tago mataqaana qorshaagahaas iyo nidaamka la mari waayana, dadku qaabkay u warramayaan buu iska noqono, wixii la yidhi bay noqonaysaa. Roundaboutka Sayidku kolley wuxuu ku yaallaa meel magaalada bartankeediiya. Roundaboutku mataqaana uu ballaaran yahay.
Dabcan.
Saxmad badan baa timaada, baabuurta waqtiyada jaamka ee mataqaana traffic jam ku jiro oo kale waxa weeye socodkaaba adkaada. In la yidhaahdo sida saxdan ay tahay taalada Sayidka meel meeshan ka habboon baan geenaynaa, aanu khalad uma arko. Weliba ma taqaannaa fikir waxa weeyaan wanaagsan baan u arkaa, sababtoo ah meeshan hadda uu ku yaallo waa run waddo afar geesa weeyaan. Afartaa gees markii waddo waana round weeyaan, markii baabuurtu ka soo baxaan jaam adag baa meesha ka dhaca. Marka haddii la yidhi meel meeshan ka ballaaran baan ma taqaannaa dhismo ka sameynaynaa, Sayidku dee waa taariikhdiisa waa la garanaya, waa halgamaa Soomaaliyeed weeyaan. Cid khaasa ma taqaannaa ma ahin. Halgan dheer iyo waqti dheer buu ma taqaannaa waxayuu xornimada Soomaalida ama Soomaalida guud buu ma taqaannaa uu soo geliyey. Marka waxa weeyaan cid maanta inkirasa ma leh. Qaaditaanka la qaadayana kama dhigno Sayidka meesha laga qaadayaaye, meel ka wanaagsan Oo ka waafisan baa la geenaya.
baa la geenaya.
Waxyaabaha hadda ugu cajiibka badan waxa weeyaan maalmaha ciidda oo kale munaasabadu jiraan, caruurta iyo dumarka iyo dadkoo dhan baa iskugu yimaada, baabuurtiina way socdaan. Waqtiyada noocaas oo kale inuu shil khatara ka dhacaa yaaba dhici karta. Marka haddii la yidhi meel space ka fiican oo weliba ka aragti fiican oo weliba haydkiisa waan dallacaynaa, kor baa loo qaadayaa, uma arko mataqaana inay khalad tahay.
Kor loo qaaday.
Anigu mataqaana markaan engineering ahaan ka eego iyo fikirkayga markaan cabiraba, meelsha ka wanaagsan in la geeyo waan qabaa. Laakiin kolley waxay ahayd un qaabka dadka loola wadaagayo, qaabka loo sheegayo baa in la saxay ahayd oo la yidhaahdo waqtiga markii la dhamaystira meeshii lagu talagalay in ayarun bulshada la wadaago laga dhaadhiciyo ayay ahayd.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, gaabka maamulka waqti xaadirkan jooga caasimadda iyo sidoo kale talooyinka iyo tusaalooyinka aad siin lahayd ee ka maqan muxuu yahay?
Bismillah, kolley mar walba shaqo lahaya gaabis uu imanayaa. Hase ahaatee waxyaabaha haddaan is leeyahay magaalada uu anfici lahaa si fiicanna waqtiganagii uu socday, kaadhaastarka ayaa ka mid ah, nidaamkan diiwaangelinta casriga ah oo magaalada si fiican mataqaana lagu ogaan lahaa loona maamuli lahaa. Hadda waxyaabahan mataqaana duplicationka keeneen leeyahay, waxyaabaha magaalada waqtigaan joognay noogu dhibka badnaa waxa weeyaan boos saddex xujadood leh.
Waay.
Nidaamkaasoo kale uu reebi lahaa, dakhliga magaaladu kor buu u kici lahaa. Qaybta la yidhaha municipal mataqaana revenue aad buu u kici lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta magaalada waxaa ku yaalla boosas 1000 kaaramitir qofaa degan. 1000 kaaramitir waxaa laga yaabaa waxuu xujaysan 400 oo kaaramitir, 600 baa bilaa xujada. Magaalada waxaa looga helayaa guryo dhisan oo waaweyn oo bilaa xujada baa la helayaa. Hadda maanta inta badan waxaa dhahaa Jigjiga dakhligeedu hooseeya, waa run weeyaan. Marka nidaamkaas kaadhaastarku dakhliga magaalada kor buu u qaadi lahaa. Waxaan isleeyahay waxyaaba laga gaabiyey waqtigaan joognay afar qabal waan dhamaystirnay, sideedna way socdeen sanadkaa. Markaa 16-kii inuu gabagoobo ayay ahayd, laakiin ilaa imika ma taqaannaa gaabis baa ka jira oo shaqooyin badan kama muuqdaan. Waana wax magaalada bedeli kara weeyaan, hadday noqoto waxa weeyaan magaalada maamulkeedii in dhulkeedii la maamulo iyo hadday noqoto ma taqaannaa dakhligeedii. Marka waa laga gaabiya odhan karaa. Saasoo kale hirgelinta ama waxa weeye implementationka, in la hirgeliyo, la fuliyo qorshahagii loo yaqaan local LDP-yada, local development planka, kaana waxaa la moodaa waqtigii 15-kiiba la ansixiyey, waqtiganagii kulley waxbaa la hirgeliyey, isaga laftigiisa ma taqaannaa gaab baa ka jira odhan karaa. Waxyaabahan is leeyahay gaab adag baa ka jira waxa weeyaan dakhliga magaalada. Waqtiganagi waxaan keenay machines, VAT registration machines lagu tagay dakhliga lagu ururiyo meheradaha ganacsiyada, hoteelada, dhammaan waa loo qaybiyey 850 iyo ilaa 200 oo sii yaale. Maanta dee kulley maxay waa dareemaysaa meherada koob shaaha ka cabto rashiid jarasa ma jirto.
Caadi.
Deegaanada markaan u baxno, Harar markaad gaadho iyo Darar raba, magaalooyinka kale oo dhan wuu ka hirgalay. Taasi waxay keenaysaa inuu dakhligii marka waxa weeyaan meelaha dakhli badan ku lumo. Waa wixii lagula xisaabtamaya ganacsadaha. Qofkani waa wuxuu waxa weeyaan lacag saleska uu sameynaya maalintii, iibka uu sameynayo ayaa leeyahay 50% jar. Mashiinkani marka ma taqaannaa si toos hawsha u hirgelinaya. Waxa weeyaan in lagu shaqeeyo ay ahayd, laakiin waxaa la moodaa waxyaabaha uu gaabis badan ka jira weeyaan. Adduunyada waxaa loo guuray casri technology baa loo guuray. Maanta in la idhahdo hebelow ma taqaannaa meherad hebel waxay bixinaysaa bishii intaas, inuu mashiinada la isticmaalo, waxyaabahan is leeyahay gaabis ayaa ka jira. Saasoo kale waxyaabahan is leeyahay waxa weeyaan gaabis baa ka jira waa ka qaybgalkii bulshada. Magaaladu aad bay baaxadeedu weyn tahay, ilaa dhowr iyo toban kun oo kaaramitir bay ku fadhidaa magaalada. Mataqaana 25,000 ayuu qorshaadaygu dhigaya, laakiin inta hadda maanta dhisan waa qiyaasta waa ilaa dhowr iyo toban kun weeyaan. Magaalada intaa leeg in waddooyin laga sameeyo, dhammaan infrastructurekii bulshada loogu adeegaya laga sameeyo, waa inay bulshadu ka qayb gasho.
Magaalooyinka dalkeena oo kale waxaa laga yaabaa inay bishii ku sanadkii ku bixiyaan lacag bilyanisa, 100 milyan, 50 milyan, 200 milyan, iskuul ay dhisaan, wadooyinka loo yaqaano gravel carra dhigid ay mataqaanaa sameeyaan. Waqtigii waxaan samayn jirnay in xaafadaha qaar intay dadku is abaabulaan carrada dhigtaan, anaguna mashiinkan ka caawino. Jijiga waan ognahay markuu roobku doo waa magaalo topografigeedu kala sarreeyo, daadad badan baa yimaada, wadooyinka wuu jeexjeexaya. Waxyaabahaas oo kale mataqaanaa waa bulshada ka qaybgalka bulshada oo kale in si fiican loo waday ahayd. Wax way socdaan, laakiin xaggaana inuu gaabis ka jiro ayay u muuqataa. Meesha kale isleeyahay gaabis ka jira waa hay'adaha amniga weeyaan, iyaguna wada shaqaynta mataqaanaa hay'adaha amniga iyo bulshada, taana in la adkeeyo ayaan soo jeedin lahaa.
Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed iigu warantay, weliba anoo dhowr jeer ku soo codsaday inaad waraysigan iga aqbasho. Aad baa mahadsantay, injineere.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Injineerka runtii wax badan buu inoo sheegay maanta. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idin. Saa iyo nabadgelyo.